Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a TPLF oo deegaano horle ka qabsatay gobolkaasi Canfarta, islamarkaasina isku sii ballaadhinaysa deegaamo hor leh oo ku yaala gobolkaasi. Maamulkii Addis Ababa oo lagu khasbayo inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Itoobiya oo rag ay u tabarweyday kusoo oogtay dacwado, waxaana liis ay goor dhaweyta soo saartay maxkamadda heer federaal ee dalka Itoobiya kasoo muuqday Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael, madaxweynaha gobolkaasi Tigreega. Qodobada kale aan idiin hayno, saaxiibayaal iyo daawadayaal, waxaa ka mid a taliyihii ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Benishangul Gumuz oo qudha laga jaray, islamarkaasina weerar qorshaysan lagu dilay, iyo Itoobiya oo u muuqata inay sii holcayso marba marka ka dambeysa. Qodobadaasi waa kuwaan idiin hayno haatan kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee dagaalo lagu hoobtay ayaa weli ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Dagaalkani oo u dhexeeya xogaga Tigreega taabacsan iyo sidoo kale milatariga dalka Itoobiya iyo xulufadooda kaabaya ayaa waxa uu si maalinla uga socdaa guud ahaanba waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolada Amxaarada, Tigreega iyo sidoo kale Canfarta. Dagaaladani oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socday waqooyiga deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran ee gobolka Wollo ee deegaankaasi Amxaarada, oo mararka qaarkood gudaha la ysula galay, ayaan waxba la ysula hadhin, iyada oo maamulka deegaanka Canfartu ay sheegeen in TPLF-tu ay la wareegtay gacan ku haynta deegaano dhowra oo dhaca gobol ka tirsan deegaankaasi Canfarta, oo maalmihii lasoo dhaafayna ay dagaalo adagi ka socdeen. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah ee dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega ayaa waxa uu haatan ka socdaa magaalada lagu magacaabo Kobe ee gobolka Raaya, welina laguma kala bixin sida ay wararka hordhici ay warbaahinta soo gaadhaya ay sheegayaan. Maamulka Canfarta ayaa sheegay in TPLF ay dhul ballaadhan kala wareegtay, sidoo kalena waxay carabka ku adkeeyeen inay jiraan kumanaan shacaba oo guryahooda laga barakiciyey, kuwaasi oo aan haatan haysanin hoy, waxay cunaan iyo sidoo kale biyoba. Dowladda ayaa ciidamo fara badan waxay kusii daabulaysaa waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Amxaarada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna la hadal hayay in weerar rogaal celisa ay dowladdu qaadi doonto. Isku dayo dhowr jeer ay samaysay ayaa waxaa la sheegay in guuldarro ay ku dhammaadeen. Sidoo kale goobaha ay ciidamada geysay dowladda Itoobiya waxaa ka mid a deegaankaasi Canfarta oo ay dagaala ka socdaan. Xitaa ciidankii khaaska ahaa ee Jamhuuriga ama sidoo kale ilaalada madaxtooyada ayaa dagaalka soo galay, sida ay sheegayaan ilo ku dhow dhow dowladda. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed kuwii ilaalinayay ayaa dagaalka loo diray. Dagaallo ayaa saaka mar kale ka bilowday dhinaca Canfarta iyo sidoo kale dhinaca Amxaarada, iyadoo Tigreegu ay weerarka kusoo qaadeen. Waxaana la sheegay in ay deegaanka Amxaarada ay dadaal badan ugu jiraan sidii ay u difaacan lahaayeen degmooyin dhowr ah oo ay ka mid ah gobolkaasi Wollo ee bartamaha deegaankaasi, kuwaasoo ay TPLF-tu duulaan ku tahay. Magaalada Mayleh oo ka tirsan gobolka Afar ayay ciidamada Tigreegu sheegeen inay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba la wareegaan. Iyaga oo ka warbixinayay dagaalada maanta socday, waxay sheegeen in magaaladaasi ay qarka u saaran tahay. Dagaalkuna saaka wuxuu ka socdaa aaggaasi oo aad laysugu fara saaray. Dhowaan ayay ahayd markii ay TPLF-tu ay la wareegtay deegaano hoostaga Raaya iyo sidoo kale Talasaminti oo ah maamulka deegaankaasi Amxaarada, waxayna ka qabsadeen gudaha deegaankaasi Amxaarada magaalooyinkan muhiima. Milatariga Itoobiya ayaa dhankooda sheegaya in khasaare ba'an loo geystay kooxda TPLF oo ay dowladdu dhowaan liiska argagixisada ku dartay, waxayna milatariga dalka Itoobiya sheeganayaan in ay dileen dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxahaasi argagixisada, waa siday hadalka u dhigeen, islamarkaasina ay ku eedeeyeen inay caruur ay dagaalka soo gelinayaan, kuwaasi oo sida baalaleyda dabka ugu daatay, waa sida milatarigu sheegeen.
Maamulka Addis Ababana qaar ka mid ah ayaa waxay shaaciyeen inay ku biirayaan ciidamada qaranka ee dalka Etoobiya, xilli ay soo baxayaan inay jiraan qorshe maamulka lagu ciidamaynayo, si ciddii askarinimo geli kartana si khasaba lagu geynayo furimaha dagaalka. "Waxaan goostay inaan milatariga ku biiro," ayay tidhi afhayeenka golaha deegaanka ee degmada Kofle Karane ee magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Gitetu Sisai ayaa sheegaysa inay maanta laga bilaabo ka tagtay shaqadii rayidka ahayd ee ay ka haysay, islamarkaasina ay berrito u ambabixi doonto jiidda hore ee dagaalka TPLF-ta lagula jiro, kuna biiraysa, siday hadalka u dhigtay haweeneydani, ciidamada milatariga ee dalka Etoobiya. Dhowaanahanba waxaa soo baxayay in maamulka mushaharka ka qaata xukuumadda Abiy Axmed la ciidamayn doono, islamarkaasina ay furinta tegi doonaan. Dhanka kalena, war ay maanta soo saartay maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa ayaa waxaa kasoo muuqday Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale afhayeenka kooxda TPLF oo la sheegay in dacwado lagu soo ogay. Dr Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda oo lagu daray diiwaanka kiiska hogaamiyeyaasha TPLF ee lagu soo ogay dacwadda xeer ilaalinta guud ee dalka Itoobiyana ay ku soo ogtay, ayaa waxaa la soo saaray liis ka kooban 62 eedeysane oo ka mid a TPLF, kuwaasi oo lagu soo ogay dacwado la xidhiidha qabashada doorasho sharci darraa iyo weerarka dhana ciidanka milatariga dalka Etoobiya. Liiska ayaa hadda waxaa lagu daray hogaamiyeyaasha kooxdaasi TPLF-ta, Dr Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale Getachew Reda oo horey aan ugu jirin liiskaasi. Sidoo kale saraakiisha kasoo muuqatay waxaa ka mid ah Liya Kasaw iyo shakhsiyaad kale, waxaana loo cuskaday bayaanka ciqaabta ee argagixisada, iyadoo aan faraba lagu haynin oo deegaankii Tigreega ay haatan maamulayaan. Dhanka iyo deegaanka Benishangul haddii aynu eegnana, taliyihii ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Benishangul Gumuz ee dalkaasi Etoobiya ayaa la sheegay in la khaarijiyey, islamarkaasina la dilay. Wararka ka imanaya gobolka Asosa ee deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa waxa uu tibaaxayaa in maleeshiyaadka Gumus ee ka dagaalama deegaankaasi ay dileen taliyihii ciidanka xoogga gaarka, gaashaan la sare ninka lagu magacaabo Farede Boja, madaxii maamulka iyo sidoo kale xafiiska nabadgeliyada ee deegaankaasi Benishangul Gumuz, Girmosa Yasadel, iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Sirba Abaye, Kasahun Maluku. Dhammaantood waxaa la sheegay in lagu khaarijiyey weerar qorshaysan oo jabhadahaasi ay ku qaadeen deegaanadaasi. Saraakiishani ayaa la sheegay in lagu dilay jidgooyo ay maleeshiyaadka Gumus ugu galeen meel lagu magacaabo Odabalidgulu oo ka tirsan gobolka Asosa. Ma jiro war rasmiya oo arrintani ay ka soo saartay xukuumadda deegaankaasi oo dagaal khadhaadh kula jirta maleeshiyaadka Gumus muddooyinkii ugu dambeeyey, oo la sheegaya in Suudaan ay aada u soo hubaynayso, islamarkaasina ay taageero laxaad leh ay ka helaysa dhankaas iyo Suudaan. Maleeshiyaadkan Gumuska ayaa la sheegay in asal ahaan ay ka soo jeedaan dhankaas iyo deegaanadaasi Suudaan, waxaana la sheegay in taageero ballaadhan ay ka helaan dhankaasi Suudaan. Ku mahadsan idinla socodkiina. Guud ahaanba warkeennii intani ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waa bahda Wardheer Media iyo Guulad Aliflo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.